Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka kuwada ugu waaweyn waxaa qeybka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo dhammaantoodba la filayay in maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay qeyb kaga noqdaan shirka la qorsheynaya in Muqdisho ka furmo. Dowladda federaalk oo sheegtay in baaritaan ay ku sameynayso sida ay wax u dhaceen weerarkii madaafiicda ah ee lagu qaaday xerada Xalane. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadan Xalane tirada madaafiicda ku tilmaamay mid lagu qalqalgelinayo ammaanka. Maxkamadda ICJ oo war cusub kasoo saartay qaabka loo dhageysanayo kiiska dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ee Danjire James Swan oo xalay ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee shirka ka furmaya Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in agab lagula tacaalayo COVID-19 ay gaarsiisay qeybo kamid a gobolkaasi Gado. Madaxweynaha Puntland oo shaqo joojin ku sameeyey gudoomiyihii magaalada Boosaaso kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga magaaladaasi. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxay qarax sababay dhimashay dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Jowhar. Magaalada Mandheera ee waqooyi bari ee Kenya oo ka mid noqonaysa magaalooyinkii ugu horreeyay ee la gaarsiiyey talaalka fayruska corona. Iyo qoyska boqortooyada Britain oo ka hadlaya eedeemo kaga yimid dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Mar kale subax wanaagsan, waa 10-ka Maarso 2021. Intaas waxay ahaayeen wararkeena subaxnimo qodobada ugu waaweyn. Magaalada caasimada Muqdisho waxaa ka soconaya qabanqaabada ah ku aadan furitaanka shirka looga arisanaya arrimaha doorashooyinka ee saxiixa ah ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada shalay waxaa soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana maanta la filaya in magaalada sidoo kale uu soo gaaro hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, si lamid ah hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo ina labaduba ku maqan wadanka Turkiga oo la filaya in maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Shirka looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka ayaa la sheegay in hadda hooshiisa ugu weyn ay la wareegtay beesha caalamka oo ay garwadeen ay ka tahay, isagoo sidoo kale ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tegi doono teendhadii lagu doortay 4 sano ka hor Afisyooni, halkaasoo loo qorsheeyey in uu ka qabsoomo shirka. 4 sano kadib mudaxileedkii sharciga ee madaxweynaha oo idlaaday oo weli aan doorashada heshiis lagu ahayn, muxuu noqon karaase waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan kasoo bixi kara ee Muqdisho ka dhacaya ee beesha caalamku ay garwadeen ka tahay? Aqoon-yahan Maxamed Cali ayaan su-aashaasi hordhigay.
Runtii wax kasta waa laga filan karaa, waana imaan karaan. Soomaalidana sidaad la socoto, mararka qaarkood ayagoo wax lagu muquuniyo, wax ay meesha ku saxiixaan ayay haddana markay laabtaan go-aan kala qaadan karaan, sida hore hogaamiye kooxeedyadii waqtigeeda u dhici jirtay oo shirka wadanka Kenya ama Ethiopia lagu qabto soo saxiixaan, markay Soomaaliya kusoo laabtaana ay ka bixi jireen, iyadoo wax kasta sidaas suuragal tahay. Laakiin haddeer waxaad moodaa arrimuhu inay sidii ka culus yihiin, ayna ka dhalan karto ciddii markaan khilaaf xaggeeda ka yimaado in culays la saari karo oo cunaqabateyn la saari karo, dembiye lagu soo oogi karo. Taasna ay waxay hadeertaan labadii maamul goboleed ay u imaanayaan, Jubbaland iyo Puntland, ay qayb ka tahay oo ninkii markaan wax diida dembiye dagaal iyo wixii meesha ka dhasha uu xambaarayo, iyadoo laga cararayo internationalka pressurekoodu waa ka culus yahay sidii hore. Taasa marka waxay keenay wax badan inay ka liqaan, ay heshiisyo maaragtay la qori doono ay qaataan. Taasna waxaad moodaa wax badan inay ku dhumayso maslaxadii qaranka ay ku dhumayso, oo wax badan oo laga yaabo inay sidan ka fiicnaa lahayd hadday Soomaalidu ku heshiiyaan arrimaha doorashooyinka, inay wax badan maaragtay meesha ka maqnaa doonaan, wax badanna maaragtay faragelinta ay qayb ka noqon doonto, in xataa baarlamaanka hanaanka loo soo dooranayo intaba ay lug ku yeeshaan dowladaha masaalixda maaragtay gaar ahaaneed kale mantiqada, hadhowna dad maaragtay deegaankii aan mateline ajnabi u shaqeeya ay qayb ka noqdaan inay kusii bataan arrimaha Soomaaliya oo hadda la moodayay in arrimahaas laga soo gudbaayo.
Way Maxamed Macalin, yay kula tahay mas-uuliyadda way qaadanaysaa is leedahay waxaa hadda dhacaya marka loo eego bil ayaa laga joogaa waqtiga mudaxileedkii sharciga madaxweynuhu dhammaaday, doorashada heshiis laguma ahan, beesha caalamka shaqadii faraha lasoo gasho, haddii Soomaalida la heshiisiinayo dhexdhexaadintu ay bilaabanayso, mas-uuliyaddaas yaa qaadanaya?
Dabcan mas-uuliyaddaas waxaa qaadanaya xukuumadda qaranka, xukuumaddii mudane madaxweyne Farmaajo ayaa qaadanaya. Taariikhduna way qormaysaa oo waxa weeye Sidaas ku dhammaato oo marna kalama faraha kalama bixayaan sida ay haddeertaan, sababtoo qadiyadda waxay muuqatay in loo guuri rabo sidii Etoobiya. Saad la socota, Etoobiya dagaalka maanta ka socda waxaa sabab u ahaa arrimo doorasho. Marka waxaa muuqatay in laga shaqaynayay in mar kale iyadana Soomaaliya ay maaragtay bakteriyada Etoobiya ka dhacday loo soo guuriyo, Soomaaliya loo soo guuriyo. Arrimahaasna maaragtay waxay keeni kartaa.
Shirkan ka dhacaya tendhada Afisyooni ayaa la sheegay inuu noqon doono mid garwadeyn ay ka tahay beesha caalamka, lagana yaabo inuu kasoo baxo go-aano kama dambeysa oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waxaana muuqanaysaa in hadda gacanta Soomaalida ay ka baxday marka loo eego wadahadalada dhanka doorashooyinka oo ay beesha caalamka ay garwadeen ay ka tahay. Dadka oo dorasa siyaasadda ayaa sheegaya in laga yaabo in dhinacyada Soomaalida lagu cadaadiyo inay aqbalaan fuliyaan qodobada waqtigaasi la saxiixay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in baaritaan ay ku sameyneyso weerarkii madaafiicda ahaa ee shalay lagu qaaday xerada Xalane ee saldhigga ugu weyn ee beesha caalamka. Warkaasi war kaloo la xiriira wakiilka Qaramada Midoobey oo qudhiisa isna war ka soo saaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Xalane oo tiro madaafiica shalay ay ku garaaceen. Maxamed Bootar ayaa soo koobaya.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag u cambaareysay weerarkii hoobiyaasha lagu bartilmaameysaday xarunta shaqaalaha gargaarka bini'aadanimo Xalane ee Muqdisho. War ka soo baxa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay baaritaan dhammaystiran ay ku sameyneyso weerarkii hoobiyaasha ah iyo duruufaha amni ee ku xiran weerarkan. Qoraal ee dowladda ay ku cambaareysay weerarka madaafiicda ayaa u qornaa sidan: Weerarkan fulinimada ah waa isku day la doonayo in lagu weeqo taageerada muuqata ee bulshada caalamka iyo dadaalkooda ku aadan dhismaha nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Weerarkan hoobiyaasha ah ayaa caddeynaya isku dayada taagta daran ee argixisada oo miciin biday inay beegsadaan samafalayaasha u yimid dalka si ay u caawiyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini'aadanimo, kadib markii ay u midoobeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sidii ay dalka ugu sifeyn lahaayeen argixisadaasi, ayaa lagu yiri qoraalka. Qorshayaasha mideysan ee geesinimada leh ee shacabka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajahayaan argixisada laguma weecin doono ficilada fulinimada ah ay soo maleegeen argixisadu. Sidoo kale kama niyad jebinayaan walaalaha iyo saaxiibada Soomaaliya inay sii wadaan taageerada iyo iskaashiga ay la leeyihiin dalkeena. Waxaan rabnaa inaan u xaqiijino bulshada caalamka iyo shaqaalaha samafalka in dowladda ay sii wadi doonto la shaqeynta daneeyayaasha ammaanka si loo xaqiijiyo badqabka samafalayaasha caalamiga ah, ayaa lagu soo gabagabeeyey war ka soo baxay dowladda federaalka. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii hoobiyaala ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Xalane ee Muqdisho oo ay degan yihiin hay-adaha caalamiga ah. Swan oo qoraalka uu soo saaray ku cambaareeyay weerarka ayaa xaqiijiyay in ilaa iyo 6 hoobiye ay kusoo dhaceen Xalane. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax hanti Qaramada Midoobey oo waxyeele ay kasoo gaartay weerarka iyo khasaare nafeed oo kasoo gaaray shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ku sugan Xalane. Si kastaba, danjire James Swan ayaa sheegay inuu jiro khasaaro weerarkaasi kasoo gaaray dad aan ahayn shaqaalaha Qaramada Midoobey oo ka shaqeeya qeybaha kale ee garoonka Aadan Cadde oo xerada Xalane ay ku jirto xeyndaabkiisa. Waxaan cambaareynayaa weerarka hoobiye ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen aagga garoonka Muqdisho. Waxaan soo kabasho deg deg ah u rajeynayaa dadka ku dhaawacmay weerarka ee ku sugan qeybaha kale ee garoonka, ayuu yiri James Swan. Inkastoo ay jiraan ficilada rabshadaha, saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxaa ka go-an inay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed inay sii wadaan taageerada horumarinta waddanka, ayuu yiri. Dhinaca kale, taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa war-saxaafada uu kasoo saaray weerarka ku sheegay inay ku dhaawacmeen 3 qof oo ka tirsanaa shaqaalaha AMISOM. Saacaddu markay ahayd 7:15, Al-Shabaab waxay dhowr hoobiye ay ku weerartay xerada Xalane, halkaas oo ay degan yihiin AMISOM, UN iyo hay-ada kale oo caalami ah oo ay ka go-an tahay oo adeegyada shacabka Soomaaliyeed. 3 ka mid ah shaqaalaha AMISOM ayuu dhaawac fudud kasoo gaaray, waxayna heleen daaweyn. Xaaladda markii dambe waa la xakameeyey. Tallaabooyin taxadar ah oo lagama maarmaan ah ayaa loo qaaday si loo hubiyo amniga iyo nabadgelyada shaqaalaheena, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxa AMISOM. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ay u adeegsadeen hoobiyaasha, mana shaaceen wax khasaare ah. Xerada ayaa la filayaa inay dhowaan martigeliso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka oo dhex mari doono madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, kulankaas oo looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa shalay magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka mid ah madaxda kulankaasi ka qaybgalaysa.
Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa war cusub kasoo saartay qaabka loo dhageysanayo kiiska dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya toddobaadka dambe ka bilaaban doona maxkamadda. Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobey ee ICJ ayaa war cusub kasoo saartay qaabka dhageysiga dacwadda kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in dhageysiga dacwadda uu socon doono ilaa 15 maalin, 24-ka Maaj 2021, kana dhici doonto xarunta magaalada Hague ee dalkaasi Holland. Garsoorayaasha maxkamadda ayaa ka qaybgeli doona dacwadda si toos ah ayagoo ku sugan maxkamadda iyo sidoo kale in qadka internetka aaladda Zoomka kaga qeyb ay kaga noqon doonaan, maadaama cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay howshan. Sidoo kale dhinaca kale, dhinacyada kale matalaya labada dowladood ee ka dhexeysa dacwadda ayaa xubno ka socda ku sugnaan doona maxkamadda, halka qaarkoodna maxkamaddu ay sheegtay inay kaga qaybgeli karaan qadka internetka. Xubnaha ka socda dowladda federaalk ayaa shalayba gaaray magaalada Hague si ay goobjoog kaga noqdaan, waxaana xubnahaasi horkacayay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyo xubno uu ku jiro xeerlaalyaha qaranka. Haddaba waxaan eegaynaa jadwalka ay soo saartay maxkamadda iyo sida wax u dhacayaan. Wareega koowaad waxa uu bilaaban doonaa 15-ka Maaj, maalinimada Isniinta, waxaana la sheegay in Soomaaliya ay bilaabi doonto dacwadda. Isla 16-ka Maaj Soomaaliya ayaa socon doonta. Kenya waxaa la gudageli doonaa Khamiista 18-ka Maaj 2021, 3-da galabnimo ilaa 6-da maqribnimo. Dacwadda afka ee Kenya ayaa socon doonta. Isla Jimcaha 19-ka Maaj 2021, 3-da galabnimo ilaa 4-tii barka galabnimona waxaa lasoo gabagabayn doonaa isla qeybta hore ee Kenya dacwadeeda afka. Wareegga labaad ayaana bilaaban doontaa 22-ka Maaj 2021, 3-da galabnimo ilaa 6-da maqribnimo. Soomaaliya ayaa socon doonta. Isla maalinta xiga waa 24-ka Maaj 2021, 9-ka galabnimo ilaa 6-da maqribnimona Kenya ayaa la dhageysan doonaa, sida ay maxkamaddu jadwalkeeda ay soo saartay. Waxayna maxkamaddu sidoo kale sheegtay in si live ah loo daawan doono habka ay u dhaceyso maxkamadda. Madaxweynaha Jubbaland iyo Danjire James Swan xalay waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo shirka la qorsheynayo in Muqdisho uu ka furmay. Madaxweynaha Jubbaland ayaana la dejiyay dhismaha ama qeyb ka mid ah xarunta Xalane oo amnigooda si weyn loo ilaaliyo. Raxmaan Maxamed ayaa warbixintan eegeysa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Qoraal lagu baahiyey bogga Facebook ee madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in kulankaasi uu ka dhacay hoyga uu Axmed Madoobe ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ku dhex yaala aagga garoonka Aadan Cadde, islamarkaana ay labada mas-uul ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay kulan la qaatay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaana lagaga hadlayay arrimaha doorashada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho u yimid sidii xal loogu gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha arrimaha doorashada ka taagan, ayaa lagu yiri qoraalkan oo lagu baahiyey xafiiska Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu shir uga furmo madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkaasi ayaa diiradda lagu saarayaa khilaafka hareeyay doorashada dalka. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in la dejiyay gudaha xayndaamka garoonka Aadan Cadde, waxaana ammaankiisa sugaya ilaaladiisa gaarka ah iyo ciidanka AMISOM, sida lagu shaaciyey qoraal lagu baahiyey bogga TV-ga Jubbaland. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa horay u dalbaday in shirka looga hadlayo doorashada lagu qabto goob ammaankeedu ay isku haleyn karaan, taasoo ka dhigan in ay isku aamini waayeen xarumaha dowladda federaalka. Sida aan xogta ku helnay, shirka ayaa hadda loo qorsheeyey in lagu qabto teendhadii 4 sano kahor lagu doortay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo Afisyooni, oo ammaankeedu ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM, waxaana qabsoomida shirkani dadaal badan ku bixinaysa beesha caalamka.
Markana Jowhar, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay magaaladaasi. Magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle ayaa xalay ka dhacay qarax, waxaana la sheegay in qarax uu ka dhacay bar kontarool oo ciidamada booliisku ay sugayeen ammaankooda. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso.
Meelaha fogfog laga hago, waxaana la sheegay in lala egtay bar kontarool oo ciidamada ammaanka Hirshabelle ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee magaaladaasi, gaar ahaan halka loo yaqaano Lambar Unse, sida ay ku waramayaan dadka deegaanka. Khasaare ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay qaraxaasi, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin inta uu leegyahay xaddiga khasaarahaasi. Wararku waxay sheegayaan nooca qaraxa uu yahay miinada oo lagu aasay meelaha fogfog laga hago. Mana jirto booliiska Hirshabelle wax faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya ama ay ka faahfaahin qaraxan. Qaraxa kadibse dadka deegaanku waxay Risaala u sheegeen in la maqlayay dhawaqa rasaas ciidamadu ay furayeen, waxaase la ogeen khasaaraha ka dhashay rasaasta ay fureen ciidamada ammaanka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay agab lagula tacaalayo COVID-19 inay gaarsiisay qeybo kamid a gobolkaasi Gedo, halkaas oo viruska corona si ba'an ugu faafay. Warbixintan Cali Xasan ayaa inoo soo koobaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin Gurey, ayaa sheegay in agab caafimaad oo loogu talagalay in lagula tacaalo cudurka COVID-19 ay gaarsiiyeen gobolka Gedo oo cudurka COVID-19 oo kusii faafay. Waxa uu sheegay wasiirka in Gedo ay geeyeen dhaqaatiir caafimaad, kuwaas oo loogu talagalay inay baaritaano ku sameeyaan dadka halkaasi ku nool, ayna fahansiiyaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo sida loogu isticmaalayo qalabka halkaas la geeyey. Waxa uu intaa ku daray in sii faafitaanka cudurka COVID-19 ee gobolka Gedo ay qayb ka tahay dadka kasoo galaya xuduudaha. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in gurmadka ay u sameynayaan dadka ku nool gobolka Gedo ay sii wadi doonaan, waxa uuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay garab istaag u sameeyaan dadka halkaasi ku nool ee uu soo ritay cudurka COVID-19.
Gobollada Soomaaliya oo dhan baana sidaasoo kale caabuqan COVID-19 waas aad u dhibaateeyey, laakiin gobolka Gedo wuxuu oga duwan yahay gobollada kale oo Soomaaliya. Wuxuu xuduud la leeyahay laba wadan oo cudurrada qaba. Marka dadka soo gelahayoo gobolladaas kale ka imaanaya aad buu u fara badan yahay, taasna waxay kusii badinaysaa cudurka inuu kusii bato. Waxay kaloo ayada lafteeda culays ku tahay isagoon dhanka caafimaadka ka horumarsanayn. Sidaas darteed ayay wasaaradda caafimaadka gobol walba waxay u qoondaystay in gargaar gooniya la gaarsiiyo. Sidaas darteed baan gobolka Garbaharey maanta saas ku nimid, annagoo dhaqaatiir ah, annagana wasiirka caafimaadka aan matalahayo iyo dhaqaatiir technica, si aan ugu sharaxno qalabka aan keennay laftooda siday ugu shaqeyn.
Dadka ku nool gobolka Gedo ayaa xilligan waxay wajahayaan abaar iyo biyo la'aan iyo sidoo kale cudurka COVID-19 oo aada ugu faafay gobolkaasi.
Madaxweynaha Puntlandna waxa uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyihii magaalada Boosaaso ee caasimada waa magaalada ganacsiga ee Puntland, kadib weerarkii Jimcihii Al-Shabaab ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso kadib wareegto kasoo baxday. Shaqa joojintan guddoomiyaha ayaa timid eedeemo la xiriira dhanka dhaqaalaha ah iyo nidaamka maamulka, waa dhanka dhaqaalaha iyo nidaamka maamulka magaalada Boosaaso. Waxaana wareegtada lagu xusay in madaxweyne Deni uu qaadayo tallaabooyinka uu qaaday uu cuskooday qodobka 80aad ee dastuurka Puntland. Wareegtada kasoo baxda xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu yiri: madaxweynuhu markuu arkay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda ee maamulkaasi Puntland iyo cabashooyinka ka imaanaya shacabka degmooyinka ku nool magaalada Boosaaso, 1, waxa uu shaqadu ka joojiyey guddoomiyaha degmada Boosaaso Mudane Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan. 2, waxaa shaqada sii wadaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad degmada Boosaaso. 3, waxaana la farayaa hantidhowrka guud in baaritaan uu ku sameeyo maamulka iyo maareynta waqtiguu guddoomiyuhu joogay, sida lagu yiri qoraalka. Shaqa ka joojintaasi waxay dabada ku wadataa weerarkii Jimcihii Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha magaalada Boosaaso xabsiga weyn, halkaas ay boqolaal maxaabiis ah xirnaayeen ay ooda ka qaadeen Al-Shabaab. Waagaagka saaxiibyaal ee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa mar kale laga doonayaa inuu ansixiyo xirmo dhaqaale uu soo bandhigayo Joe Biden. Haddii tani la ansixiyo, waxaa la sheegaya inay tahay guushii ugu weyneed Joe Biden oo gaarayo tan iyo markii bishii Janaayo xilka aqalkaasi uu la wareegay ama talada dalka Mareykanka la wareegay. Wakiilka aqalka Mareykanka ayaa waa aqalka wakiilada Mareykanka ayaa lagu wadaa maanta oo Arbaca.
Inay ansixiyeen xirmo dhaqaalo oo tii ugu badneyd abid ay dowladda Mareykanka ay ku taageerayso dhaqaalaha waddanka, kadib markii golaha Senatka toddobaadkii hore ay meel mariyeen xirmada lacageed oo gaaraysa 1 trilyan 900 bilyan oo dollarka Mareykanka. Wakiiladii hore ayaana u ansixiyey, balse mar kale waxa ay dib loo soo celiyey dhaqaalahaasi kadib markii xubnaha Senatka ay soo ansixiyeen iyadoo qabyo ah. Waxaana lasoo sheegay in Joe Biden hadda uu doonayo in xaddigan lacageedu aada u badan in la ansixiyo. Xirmadan lacageed ayaa waxaa qeyb ka lacag gaaraysa 1.4 boqol oo dollar oo la sheegay in dowladdu ay u diyaarinayso goobo waaweyn oo lagu daryeelo qoysaska danta yar ee reer Mareykan iyo cudurka coronavirus ama COVID-19 oo Mareykanka si uun u faafay. Waxaa sidoo kale ku jira lacago badan oo lagula talagalay dadka aan shaqeyn ee dhaqaalahan haysan in lagu saacido, sida iskuulada iyo weliba maamul goboleedyada iyo degmooyinka kale ee shirkadaha yaryarka ay ku yaala dalka Mareykanka, sida uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Madaxweyne Biden ayaa lagu wadaa in isla toddobaadkan uu saxiixo xeerkan dhaqaalaha, taasoo ka dhigi doonta guushii ugu weyneyd ee dhanka siyaasadda uu soo hido tan iyo markii xafiiska Aqalka Cad uu la wareegay 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, warkii subaxna wanageeta.